Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in sababta dowladda federaalka ay ciidamada u geysay deegaanada ka tirsan kuwa Jubbaland ay tahay in ciidamada ATMIS ay kala wareegi doonaan amniga, sidoo kalena codsi uu uga yimid dadka deegaanka oo u baahday in gacan laga siiyo dhanka ammaanka. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in tiro ka badan 25 goobood oo ay ATMIS ka baxday oo tiradoodu gaarayaan 7000 oo askari ay horay ula wareegeen ciidamada dowladda. Dowladdu waxa ay ciidamo kooban oo loogu talagalay in ay la wareegaan deegaanadii ay ATMIS ka baxeen in ay amnigooda sugaan ayaan halkaasi ugu dirnay, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Xamse ayaa sidoo kale sheegay in ciidamadaasi Kismaayo looga arkay sidii ciidamo dal shisheeye kusoo duulay, isagoo ku ammaanay ciidamada Jubbaland in ay iska diideen in ay la dagaalamaan kuwa dowladda, sida uu hadalka u dhigay. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu sheegay in dalku yahay dal qura, ciidamada xooggana aanay jirin meel ka mamnuuc ah, iyagoo waajib ka saaran yahay difaaca dalka. Waxaa waajib ka saaran yahay in ay xuduudaha sugaan, dastuuriyanna dastuurka ayaa faraya, ayuu yidhi Xamse, isagoo intaasi ku daray in qarannimada Soomaaliya ay saldhig u tahay ciidankooda.